Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Waxaana munaasabadani oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland, Xildhibaan Rambo oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland, xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, agaasimayaasha waaxyaha ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, mas-uuliyiin mudan iyo shaqaalaweynaha wasaaraddaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Gaadiidka, waxa uuna soo dhoweeyey agaasimaha cusub isagoo sii sagootiyey agaasimihii hore.
Haddaan ku horeeyo agaasimihii guud ee hore, runtii muddadii aan wada shaqaynaynay wuxuu ahaa agaasime xilkasa, daacadnimo leh, runtii shaqaalaha isku haya, odaytinimo leh oo caaqila. Waxyaalaha kusii xasuusta waxaa ka mid ah, had iyo jeer wuxuu ahaa mas-uul runtii jecel inuu ka warhayo shaqaalaha, ilaa shaqaale hoosaadka ilaa kan ugu sarreeya, inay isku mid u noqdaan, cadaaladna u sameeyo. Inta waxaan leeyahay agaasime, aad iyo aad baad u mahadsan tahay muddadaynu wada shaqaynaynay. Xafiis shaqaale ahaana runtii aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Kolay meelo badan baa la iskugu imanayaa oo maadaama systemka nidaamka dowladnimada lagu wada jiro, iminka agaasimayaasha guud ay shaqaalo noqdeen, waxaan jecelahay inaad wasaaradda aada ku soo noqoto. Agaasimaha cusub Axmed waxaan leenahay agaasime soo dhawow.
Agaasimihii hore ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka waramay intii uu xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay.
Farxad bay tahay maanta inaan halkan ku wareejiyo xilkii qaranka, gaar ahaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Waxaan xilka hayay 13 bilood iyo badh. Waxaa wasaaradda ka soo wada shaqeynay saddex wasiir. Waxaan doonayaa inaan in yar brief ka bisiiyo qeybaha ka kooban tahay wasaaraddu. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay laba qaybood: qeybta gaadiidka iyo qeybta jidadka. Waxaa wasaaradda hoos yimaadaa hay'adda waddooyinka iyo wasaaraddii oo ah gaadiidka. Waxay leedahay laba shaqaale. Sidii hore loo sheegay, wasaaradda waxaa registerka ama payrollka ah shaqaalahan 500 ka yarayn. Qaybta kale ee jooga waddooyinkana waa temporary, laakiin waa shaqaale. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay qaybta gaadiidku sagaal waaxood iyo laba xafiis. Qaybta kale ee gaadiidkooda waxay ahayd jidadkuna sideeda leedahay structure ama waaxo. Wasaaraddu waa halbowlaha qaranka. Waxay mandatekeedu yahay inay ka shaqeyso gaadiidka socda iyo halkii u mari lahaa. Wasaaradaha ugu muhiimsan dalka muuqda.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee Wasaaradda Gaadiidka, waxa uuna ka waramay qorshayaasha kala duwan ee uu ka hagi doono wasaaraddaasi.
Maanta xilkaan la wareegayo agaasimaha guud waa mashiinka ama meesha maamulka wasaaradda. Wasaarad waa wasaarad bixisa service provider weeye. Waa wasaarad extended ah oo bixisa adeegyo fara badan oo kala duwan. Waxaan rajaynahayaa in dowladnimadu sideedaba waa development, inaan halkii hore ee agaasimihii hore ee Injineer Cabdiraxmaan uu dhigan hore uga sii qaadi doono. Waxaan aada ugu rajo weynahay in anagoo dabaqayna halkudhig ama refer garayna portfolioda iyo programka xisbiga ama xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, in aanu halkaa kasii wadi doono. Waxaanan ilaabi inaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ay igmaday xilkan culus maanta. Leeyahay adiguna waad mahadsan tahay madaxweyne. Idan Ilaahay sidaad noo xulatay, waxaanu anaguna samayn doonaa in xilka aanu ka soo baxno oo anagoo fulina siyaasadda xisbiga.
Xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Xildhibaan Rambo oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey agaasimaha cusub, waxayna sii sagootiyeen agaasimihii hore.
Dardaaranka halkan yaalla waxa weeye, dhalinyaradu waxaa haddii jaaniska uu yimid, waxaa shaqo weyn baa u taalla.
Shaqada lagu aaminay inaanay ku fashilmin ama aanay ceebe ka iman, si markaa dhalinyaro fara badan oo kalena aad tusaale u tihiin oo hiigsi u tihiin oo u mudan tihiin, iyaguna loogu dhiirado in shaqooyinka waaweyn iyo xilka loo qabto. Axmed, maanta duca iyo dardaaran baa halkan u yaal. Marka hore waa wasaaraddaadii, waa shaqaalahaagii, waa halkii aad ku hamiyeysay aad madax ka noqoto. In badan baanu Axmed, marka laga yimaado tareernimada, aanu dee asxaab iyo wad wadaagnahay, hadal wadaagnahay, kafta wadaagnahay. Marar badan buu lahaa: "War maxaa waxaan u qaban weydeen oo waddooyinkan xunxun ee maalin walba dowladda hoose dhisaysaanee wada burburaya aad u samayn weydeen? Halkana laga hagaajiya, sidanaa loo baahanyay, maxaa waxaan ugu dhistay?" Dee Axmed, maanta adigay baasha ku haysataa.
Injineer Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo jidadka laga dhigay, waxaan u ducaynaa agaasimihii hore. Aniga Axmed wuxuu ahaa raggii la shaqeeyey markaan doorashada ku jiray ee weliba si laahiya garab istaagay, taasoo macnaheedu yahay inaanu yahay inaanu ilmaadeernahayna. Marka Axmed waanu bogaadinaynaa. Waxaa ka kaloo wasaaradduna ay nasiib u leedahay, Axmed wuxuu agaasimo guud ka noqday wasaaraddii uu shaqada ka bilaabay ee wax ku dhex bartay ee uu ka shaqaynayo shaqaalaha ka ahaa. Waxay niyad dhis u tahay shaqaalaha kale wasaaradda jooga inay gaadhi karaan halkan iyo wasiir iyo meel ka sarreysaba ayay muujinaysaa. Shaqaaluhu kala garanayaa. Axmed saaxiibada unbaa wasaaradda iyaguna sii joogay, waana inaad dar yeeshaayoo sidaa shalay shaqaalo u ahayd ayay iyaguna u noqonayaan shaqaalna ula shaqaynteena. Weliba Axmedna wuxuu ku nasiibday nin wasiiro reer magaal oo dhaqanyaqaan ah ayaa isna wasaaraddii kaga sii horeeyey oy isku xisbina ahaayeen labadaba un baarigan ah. Agaasimaha guudna ee horena saaxiib ma fogaana sidii adiguna insha Allahu tacaala.
Aanu inaga tegeen Cabdiraxmaan, haddana waxaynu ugu ducaynaynaa inuu xilkaa maanta uu wareejiyey ku ka sarreeya Ilaahay geeyo, nagu sii ducaynaynaa. Agaasimaha guud ee cusub Axmed Maxamedna, sidaa la sheegay, runtii ma aha nin wasaaradda ku cusub, waa nin aad taqaanaan, waa nin runtii annaguna aanu idinla barannayoo intii aan mas'uuliyiinta xisbigeena howlaha xisbiga ku jirnay, nin aada xisbiga ula howlgalay oo bari ilaa galbeed ka soo shaqeeyey weeye, ilaa Ceergaab ayuu u tegey howlaha xisbiga. Marka runtii kartida iyo dadaalka aanu ku ognahay, waxaan filayaa inuu isaguna wasaaradda wax weyn ku soo kordhin doono.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland oo xilka u kala wareejiyey labada agaasime guud ayaa u duceeyey agaasimihii hore, waxa uuna soo dhoweeyey agaasimaha cusub isagoo kala dardaarmay shaqo wanaag.
Agaasimihii hore oo muddo badan qaranka u soo shaqaynayey, imankana ka mid un shaqaalaha dowladda, isaga waynu u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala maanta buu dee halkan shaqadan wareejinayaaye inuu Ilaahay mid ka khayr badan ugu bedelo. Waxaa kale oo dee ka mid yahay shaqaalaha wasaaradda oo dee wuu joogi doonaa. Waxaan soo dhaweynaynaa agaasimaha cusub ayaan soo dhaweynaynaa, Injineer Cabdirasaaq baan soo dhaweynaynaa oo wasaaradda ka tirsanaa, shaqaalaheeda ka tirsanaa, injineeradeedana ahaa ayaynu soo dhaweynaynaa. Taa macnaheedu waxa weeye meeluu joogay oo uu garanayey dadkeeda iyo ficilka iyo qaabka looga shaqaynayo ayuunbuu loo magacaabay. Marka isagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududeeyo xilka, dhammaanteen baa inoo fududeeyo.